Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 14-ka bisha Juun ama bisha lixaad waa maalin loo asteeyey maalinta dhiigdeeqista adduunka, waxayna ka tirsan tahay 11-ka campaign ee WHO aqoonsan tahay inay yihiin campaign caafimadeed, kalandarkeedana ugu jiro. Marka maalinta dhiigdeeqista adduunka waxaa loo asaasay 2005-tii baahi markaasi jirtay awgeeda, ayadoo ah ambaqaadka laga ambaqaaday uu ahaa in ruuxa bini aadanka loo ogolaado inuu fursad kale uu u helo si nolol tayo leh uu ugu noolaado. Diinteena Islaamka ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu nagu yiri: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Ruuxii hal nafi nooleeya wuxuu la mid yahay isagoo ummadoo idil wada nooleeyay. Marka dhiigga laga hadlaayo, ruuxa bini aadanka waxa uu baxsado waxa ugu qiimaha badan waaye. Waxaan ognahay waa meesha hidisidihiisa, fariimihiisa, wax walbo la soo darso laga ogaan karo, waa muraayadii jirka. Saas darteeda marka ruuxa bini aadanka waxaa badbaadin karta dhibic dhiiggaaga ka mid ah. Ahmiyadda loo siiyey dhiig deeqista maalin gaar ah waxa ay ahayd midaasi. Ummaddeena Soomaaliyeed markaan usoo laabto, waxaan u baahan nahay sidii barisamaadkii aan u lahayn bangi dhexe ee dhiigga lagu maareyn jiray, islamarkaasna ruuxa bini aadanka ee Soomaaliyeed ee mutaystay in la siiyo dhiig uu u heli jiray si nadiif ah, habsami leh, isagoo laga taxadarayo bixinta deeqista iyo siintaba. Hadda sida aan ogsoonnahay, dadaalada socdo ee in la helo bangi dhexe waa ay socdaan. Isbitaalka Aadan Caddana waxa uu ahaa mid markaasi shacabka Soomaalida baahidooda dhiig deeqis ku garabsiin jiray, maadaama ay joogeen Professor Cismaan iyo Professor Maxamuud oo takhasuskoodii ahaa culumta dhiigga. Dhiigga ayaa markii loo baahdo hadda waxaa loo maraa fariimo, ayadoo laisugu gudbinayo WhatsAppka iyo Facebookyada, oo ay dadka qayladhaantooda meesha ay kusoo gudbiyaan, ayagoo sheegayo baahida iyo nooca dhiigga ay u baahan yihiin. Walow aysan jirin hadda meelo rasmi ah oo uu ku keydsan yahay dhiigga, diyaar ku yahay dhiigga, ayaa hadda wuxuu yahay mid markii loo baahdo oo qofkaasi on the spot laisugu yeerayo, markaasi ruuxa dhiigga loo deeqayo iyo kii deeqi lahaa ay ku kulmayaan. Baahida loo qabo in la helo bangi dhiig ma ah baahi xadidan. Aada iyo aada loogu baahan yahay inay Soomaalida ay helaan bangi dhiig, waayo waa udub dhexaadka nolosha qofka bini aadanka.